Camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye, walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa iswaxaana carabkaa looga bixiyaan. Waxa waaye waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno, waa u safraynaa, waa u tegaynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera ay ku wargeliyeen in gogosha wadahadalka la keeno madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ka maqnaa shirkii ugu dambeeyey uu la qaatay saddex maamul goboleed oo qura, iyadoo labadii kalena ay maqan yihiin. Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ay ka harsan tahay hal sano, arrimo dhowra oo xasaasina ay ku wada furan yihiin oo ay ka mid tahay dagaalka Al-Shabaab, khilaafka madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kala aragtiyo duwanaantii ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka oo meel adagi ay ka istaageen madaxdii hore ee dalkan soo maamushay, waa Farmaajo iyo Sheekh Shariife. Saaxiibada caalamku waxa ay madaxweynuhu ku wargeliyeen inuu u yeero Jubbaland iyo Puntland, saddex maamul goboleedna Soomaaliya aysan ahayn oo shan maamul goboleed ay ka jiraan, waajib iyo qasabna ay tahay in shirku ay wada yimaadaan. Puntland ayaa hore waxa ay u qaadacday gogashii uu madaxweynuhu ku baaqay, halka Jubbaland ay soo dhoweysay. Maadaama Jubbaland ay aqbashay gogosha, cadaadiska saaxiibada caalamkana uu yahay shirka uu loo dhan yahay, Puntlandna ay maqan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qaadi doonaa laba midood: inuu isagu u socdaalo Puntland, Siciid Danina uu ku soo qanciyo imaanshiyaha gogosha, sidaasina uu ku yimaado. Waa midda labaade, ama inaanuba u safrin halkaasi, bale siyaasad ahaan loo xaliyo khilaafka, madaxweynuhuna markaasi xaliyo wax walba uu u baahan yahay Siciid Deni, haddii ay noqon lahayd in qaar ka mid ah xilalka dowladda loo magacaabo rag uu ka wakiil yahay madaxweynaha maamulka Puntland. Tegista Ra'iisul Wasaare Xamse ee Khaatuma waxa ay dabka kusii shidi doontaa khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe. Lamase oga waxa ay Puntland markaasi ka qaadan doonto oo tallaabo ah haddii Ra'iisul Wasaare Xamse uu tago magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.